Dagaal culus oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay xadka Soomaaliya iyo Kenya. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaalkaas ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa, daawadayaala. Laakiin intaan muuqaalka u gudagelin, like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, bogaana follow soo dhaca si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidina. Aynu ku bilownay, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal qaraar oo maanta ciidamada militariga dowladda Kenya iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kaas oo dhaliyay khasaare dhimashiya dhaawacba leh. Dagaalkani ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo howlgalla ka waday xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay isku dhaceen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa halkaasi, waxaana kadib xigay dagaal toos ah. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan islamarkaana ay sheegayaan in dagaalka uu qaatay saacado badan, islamarkaana uu jiro khasaaro soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay, sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah oo ku sugan goobta uu dagaalku ka dhacay. Dadka deegaanka ayaa sidoo kaleeto wariyay in khasaaraha aysan xaqiijin karin, maadaama weli ciidamada qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ay ku dagaalamayaan, islamarkaana dhawaqa risaasta la maqlayo. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalka ku dhintay ugu yaraan shan qofood oo isugu jira labada dhinac, waxaana sii dheer khasaaraha kaleeta ee dhaawaca ee intaasi ka badan ee dagaalku uu u geystay labada dhinac ee dagaalantay. Labada dhinac ayaa guulo ka kala sheegtay dagaalka, waxaana mid kasta uu baahiyey inuu jab gaarsiiyey garabka kaleeto, balse ma jirto ilaa hadda ilo madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha iyo sidoo kaleeto sheegashada labada dhinacba, iyadoo khasaaruhu uu ku kooban yahay shan qofood oo dhimasho ah islamarkaana labada dhinaca, iyo sidoo kaleeto dhaawac kor u dhaafaya ilaa iyo sideed ruux oo iyaguna labada dhinaca oo khasaarahaasi soo kala gaaray. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa aagga lagu dagaalamay ee xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Kenya oo ciidamo ay ka joogaan gudaha Soomaaliya ayaa weeraro kala duwan kala kulanta kooxda Al-Shabaab oo badanaa beegsata deegaanada dhaca xadka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Muddooyinkii ugu dambeeyey, weerarada Al-Shabaab ee Waqooyi Bari ayaa sii kordhayay, waxaana sidoo kaleeto gobolka ciidamo badan oo militari ah kusoo daabushay Kenya si ay u xaqiijiyaan amniga guud ee waddankaasi Kenya, maadaama Waqooyi Bari uu yahay isku socodka u nugul in ay ka tallaabaan kooxda Al-Shabaab, sida ay tilmaameen saraakiil ka tirsan dalka Kenya oo sheegay in sababta ciidamada militariga ah halkaasi loo soo dhoobay ay tahay inay xaqiijiyaan amniga gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, maadaama ay u fududahay in ay si dhaqsi ah kaga tallaabaan kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey, Al-Shabaab ayaa joogtaysay weerarada kala duwan ay ku qaadaysa ciidamada Kenyaanka ah ee ku sugan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, islamarkaana dhibaatooyin fara badan ay kasoo gaareen weeraro dhabagal ah oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday ciidamada dalka Kenya. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida.